Sabab waxaa u ah Uber iyo Lyft annagu nooma haystaan dad lala xisaabtami karo inaan nahay. Waxay noo haystaan dad la rarani karo oo mataqaanaa lacagta ayaga ay samaynayaan lagu sameeyo inaan nahay. Tool bay noo haystaan, dad caadi ah oo lala xisaabtami karo oo mataqaanaa meel jooga. Annagu nooma oga Uber iyo Lyft. Sidaa darteeda ma doonayno inay sumcaddeena aan mataqaanaa ku lumino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ku joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena aanu ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijka Caawa iyo Cawil ayaana caawa waxa aan ku eegi doonaa cabasho ay muujinayaan darawallada iyagu iskeed u shaqaysta ee ka shaqaysta Uber iyo Lyft. Darawalintan ayaa ah mulkiilayaasha baabuurta, islamarkaana shirkaddan kula shaqaysta waxaa loo yaqaano si xor ah ama independent contractor. Muddaba waa ay cabanayeen. Cabashadooda yay u gudbiyeen? Maxay ka cabanayaan? Qodobadaas ayaan ku eegayaa barnaamijkan. Inkastoo ay badan yihiin darawalinta Uber u shaqaysa oo waxay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib, laakiin barnaamijkan ololihiisa dhinaca xoojinta waxaa hogaaminaya dad Soomaaliyeed, iyagoo nambarka ugu badan ee ka shaqaysta Uber and Lyft gobolka Minnesota. Waxaa barnaamijkan aan waraysi kula yeeshay stuudiyaheena magaalada Minneapolis Cabdi Saalax oo ah afhayeenka midooda gaadiidleyda Uber and Lyft. Cabdi Saalax, waad ku mahadsan tahay wakhtiga aadna siisay maanta iyo inaad stuudiyaha noogu timi.
Adigaa mudan, Cawil, waa mahadsantihiin fursadda aadna siiseen ee aan waraysi nagaga qaadaysaan maanta.
Waayahay Cabdiyow, cabashadiina dhinaca shirkadda Uber iyo Lyft siday ku timi?
Cabashadana waxay ku timid kadib markii takrifal aad u daran darawaliinta Uber iyo Lyft ee magaalooyinka Twin Citieska ee Minneapolis ka shaqeysta lagu sameeyey.
Waayahay, ma wax uun dhowaan aad ku baraarugteen baa mase waa wax muddo soo socday?
May, arrintani waa arrin muddo soo socotay oo aad waqti dheer bay soo socotay. Hase yeeshee isku tagii dhalinyarada ama darawaliinta ayaa waqti dheer qaatay. Hadda ayaan si fiican iskugu nimid oo abaabul fiican aan diyaarinay.
Waayahay, maxaad ka cabanaysaan?
Horta waxaan ka cabanaynaa, midda ugu muhiimsan ee aan ka cabanayno waxay tahay lacagaha la qaato ee darawalka uu qaato oo ah lacag aad u yar, kana yar lacagtii uu shaqada ku bilaabay Uber, Lyftina muddo yar kadib uu ku bilaabay. Tusaale haddaan ku siiyo, Uber wuxuu yimid halkan Twin Citieska 2014ka. Gawaarida la wado platformyada way kala duwan yihiin. Uber X gaariga la yiraahdo ayaa ugu hooseeya. Uber X waxaa lagu bilaabay $1.95 mileka in lagu siiyo markaad gaariga wadid, mile kasta oo aad wadid. 2014kii ayay ahayd. Heerba heer waxay gaarsiiyeen maanta qofka darawalka ah ee Uber ama Lyft wado milekii inuu ku shaqeeyo 83 senti. Waa muddo aada u fog. Adduunkani aad arkaysid, waddankan aad arkaysid, maciishada way korodhaa. Shaqaale kasta oo company u shaqeeyana waxaa lagu daraa mushaarkooda. Laakiin Uber iyo Lyft waxay go'aansadeen meesha darawalinta lacag loogu dar lahaa inay lacagtii dhimaan. Taas waxaa ka sii daran lacagta ee 83 cents per mile-ka ah. Marka customer adiga oo kale haddii aad Uber dalbatid ama Lyft oo lagaa qaado $20, haddii lagaa qaado 50% in ka badan waxaa qaadanaya Uber iyo Lyft. Waxay noqonaysaa darawalka inuu $8 ama $7 uu helo.
Waaya, labada shirkadood ma isku si wax u qaataan?
Labada shirkadood isku si bay wax u qaataan. Isku weliba aad bay u wada shaqeeyaan xagga barnaamijka shaqooyinka iyo way iska wada caawiyaan, aad bay wada shaqeeyaan.
Waaya, arrimahan ma kala hadasheen labada shirkadood haddii aad tihiin idinka dadkii gaadiidkan iska lahaa islamarkaana wadayaasha ahaa?
Way noo fiicnaan lahayd inaan ka wada hadalno, laakiin barnaamijkani ay sameeyaan Uber iyo Lyft waa barnaamij ay ayaga keli ah u gaar ahaanaadeen. Bimatalan annagu waxaana lagu magacaabaa independent contractor oo ah nin shakhsiyadiisa u shaqaysto. Marka aan shakhsiyadanada u shaqaysano, dadka aan la shaqayno xaqna looma siinin inaan goobjoog ka ahaano howlaha ay wadaan ama qiimaha ay bedelayaan amaba mataqaanaa fikrad xataa nala weydiiyo.
Ayaga ayaa go'aan soo gaaraa, kadib go'aankii way bedelaan. Annaguna talo kuma lihin, awoodna Waxbana lagama weydiiyo, kumana darsan, waxna wax aan awood u leenahay aan ka sheegi karnana ma jiro.
Waxba laidinkama weydiiyo. Waaya, cabashadiinu ma dhaqaalaha oo keliya ayay ku salaysan tahay, mase waxaa jira cabashooyin kale oo aad ka tabanaysaan labadan shirkadood ee Uber iyo Lyft?
May, cabashadu dhaqaalaha keliya ah kuma eko. Dhaqaalahaasi waa cabashooyinka mid ka mid ah weeyaan. Waxaa jira xagga amniga oo kale, inaad maqasho waa dhici kartaa, darawaliin waxaa jira maalin walba lagu dilo ayagoo gaariga wado oo uu customer dilo. Shaqadu marka ma aha shaqo oo safe ah. Qofka darawaliintu aad baa loo baaraa, background check bay maraan. Masoo qof darawal ma wadi karo Uber iyo Lyft asagoonan aanan lasoo baarin, laakiin qofka customerka ah lama baaro. Waxaa la baaraa, waxaa keliya la xaqiijiyaa credit cardka uu wato inuu valid yahay oo lacagtiisu mataqaanaa ku jirto, laakiin lama eego customerka. Sidaa darteeda darawaliin badan baa naftooda ku waayey, kuwo badan baa la dhacay, kuwa darawaliin baa gaariga gawaaridooda laga dhacay. Dhibaatooyinka way ka weyn tahay lacagta keliya.
Waaya, maadaama aad tihiin dadkii baabuurta lahaa isla markaana baabuurta waday, shirkadda markaad ka shaqa bilaabaysaan waxaa jirta shuruuc la buuxinayo, waxay ku siinayaan application ama waxa loo yaqaan waraaqaha codsiga ee shaqa ku bilaabidda. Waxaa ku qoran policyga iyo shuruucda u yaalla shirkadahan oo qofku intuu isku ordo shaqada iskama bilaabi karo. Guideline-keeda siinayaan ama waraaqahan ay ku yaaleen policyga iyo shuruucdooda ma iska akhrisaan oo ma ku qoran yihiin waxaan maanta aad arkaysaan, mase waa wax ka baxsan wixii aad ku heshiisheen oo si ku talagala idinka ay idinku samaynayaan?
Inta badan waa wax ka baxsan oo si ku talagala ay u sameeyaan. Sida lacagaha oo kale, maanta haddii aad Uber aad aragtid ama aad akhrisid policyyadooda, waxaa ku jira 20 ama 25% inay qaataan baa ku jira, laakiin ma dhacdo. 90% waxay qaataan in ka badan 50%. Taas way jirtaa. Midda kale, policyyadani mataqaanaa aanu saxiixayno waa policyo ayaga faa'iido ugu jiro oo ay doonayaan inay isku difaacaan. Midda kale, darawaliinta, dadkeena darawaliinta ah, waxaana loo soo diraa policy oo nala yidhahdaa saxiix policyga. Policygaasi qof akhrin kara male, waa policy aad u dheer, waa far aadan akhrin karin ayuu ku qoran yahay. Waxaa kasii daran far in la arko aan loogu talagelin buu ku qoran yahay. Waa policy u baahan dad abukaatayaal ah oo mataqaanaa lawyero ah oo mataqaanaa policyyada soo bartay inay akhriyaan loogu talagalay weeyaan. Maaha policy fudud. Had iyo jeerna waa la soo diraa policyga, laakiin waan saxiixnaa. Macnaheedu maaha inaan fahanay waxaan saxiixayno. Waxaan ku qasbannahay inaan appka ama platformka inuu anagu noo fududaado sidii aan shaqada ku wadi lahayn.
Waay, ma isleedahay marka arrintaas idinkaga faa'iidaysteen, maadaama aydanan akhrinin shuruucdii ay dhigteen oo ay ku qoran yihiin wax walba ay ku caddeeyeen, idinkana aad sidaa shaqada ku bilowdaan idinkoon akhrintii wada dhammaystirin ama aan la xiriirin wax looyara ah, inay arrintaasi u qaateen inaad raalli ka tihiin wax ay samaynayaan?
Si haddii loo eego waa la dhihi karaa, laakiin micnaheed ma inaanan akhrinin. Haddaanan akhrininna ma shaqaynaysid weeyaan, haddaadan saxiixin policyga ma shaqaynaysid. Marka muhiimaddu ma aha inaanan annaga aan akhrinin iyo inaan akhrinay. Macnaha policygani na laga saxiixayo waa policy la doonayo annaga in lagu shaqogeliyo ama shaqala ama macnaha qofka uusan dee appka uusan access u yeelanin. Muhiimaddu waa intaas. Qofkuna waxaa ku taagan bill, wuxuu doonayaa inuu mataqaanaa shaqadii bilaabo, inuu iska saxiixo wuu ku qasban yahay. Ayadoo mataqaanaa marar aad policygaasi aad saxiixday uuba sheegayaba waxa ay mataqaanaa ay qaadanayaan, ayayna suurtagal ahaynba inay ayagu naftirkooda ay mataqaanaa waafaqaan.
Waaya, shirkadahan ma la xiriirteen? Cid idin qaabishay ma jirtaa? Cabashadiinu imise ayay soo socotay? Idinka midnimadiinu waa sidee? Bal arrimahaas warbixinkaaba naga siiya.
Annagu horta muddo dhow ayaan is abaabulnay. Hay'addeena waxaa la yidhahdaa Minnesota Uber and Lyft Drivers Association, oo ah darawaliinta Uber iyo Lyft oo ku bahoobay magaalada Minnesota.
Gobolka Minnesota.
Gobolka Minnesota ku bahoobay, gobolka Minnesota degan. Xafiiskanaga wuxuu ku yaalaa East Lake Street ayuu ku yaalaa. Waa xafiis ka sharciyeysan stateka iyo federaalka. Hay'addani waxaa sameeyey darawaliinta Uber iyo Lyft. Waxaa ka shaqeeya oo hay'adda maamulaha darawaliinta Uber iyo Lyft. Waxaa hay'adda Qarashkeeda bixiyaa darawaliinta Uber iyo Lyft. Waxaan la shaqeynaa lawyer oo lawyerka xagga shaqaalaha iyo
Xuquuqda shaqaalaha iyo ganacsiga.
Shaqaalaha ayaanu la shaqeynaa. Uber iyo Lyft si toosa ulama aanan kulmin, laakiin waan la kulanay. Isniintii hadda lasoo dhaafay, bisha Sebtembar 12-keeda ayaa waxaa jiray ballan lagu bedelayay shuruuc lagu bedelayay, shuruucdaasi oo saameynaya Uber iyo Lyft, shuruucdaasi oo iyadana mataqaanaa takaasida looga bedelaya sharci. Marka kan Uber saameynayo ayuu ahaa mid ayaga gooni loo martiqaaday. Marka annagu maalinkii hore aanu ka qayb galnay tagaasida ay la kulmayeen intaan helnay informationka. Marka waxay nagu soo dareen kulankii ay Uber iyo Lyft la kulmayeen. Waxaa la kulmayey qolyaha sharci dejinta ee gaadiidka ee City of Minneapolis ayaa la kulmayey. Way kasoo qayb galeen Uber iyo Lyft. Weliba waxaa uga soo qayb galay lawyeraa uga soo qayb galay iyo wakiilo kale. Shirki waan ka qayb galnay, cabashadeennana waan muujinay. Inkasta oo markaasi cabashadeena aanan Uber u muujinaynin, waayo Uber cabashadeena diyaar uma ah inuu maqlo, laakiin nasiib wanaag waxay ka mid ahaayeen kulankii, waxayna la kulmayeen wakiilo ka socdo dowladda cityga Minneapolis oo dhageysatay wararkii, qoratayna cabashadanada.
Waay, hadda waxaad rabtaan inaad qabataan asbuuca soo socda kulan weyn oo aad magaalada Minneapolis ku qabataan. Kulankan muxuu ku saabsan yahay? Yaa ka soo qaybgelaya? Maxaa looga hadli doonaa? Maxaase ka filaysaan?
Waa runta, kulankan wuxuu dhici doonaa maalinka Axadda, September 18, galabtii 5:30 ilaa iyo 7:30 galabnimo. Wuxuu ka dhici doonaa hotelka Embassy Suites ee airportka ku yaalo ayuu ka dhici doonaa. Waxaan u martiqaadnay wakiilo ka socdo baarlamaanka stateka Minnesota. Waxaan martiqaadnay wakiilo ka socdo hay'adaha sharci dejinta ee cityga Minneapolis. Mayorku xataa waa naga warhayaa, waan u dirnay akhbaar, wuuna noo soo jawaabay. Waan ka warsugaynaa hadduu isaga imanayo iyo hadduu qof noo soo dirsanayo wakiil u ahba. Waxaanu martiqaadnay hay'ado kale oo hay'ado aan dowli ahayn oo xuquuqda u dagaalamo shaqaalaha waan martiqaadnay. Hadafkanaga ee aan doonayn inaan kaga hadalno kulankaasi ayaa wuxuu yahay cabashooyinkani hadda aan kuu sheegay ayaan si baahsan doonaynaa dowladdu inay u dhagaysato. Cabashooyinkan kuma koobna keli ah lacagaha iyo xagga amniga. Waxaanu mataqaanaa ka hadli doonaa cabashooyin kale oo fara badan oo hadda inaan sii hordhaco aanan doonaynin, mataqaanaa, oo aanu kulanka markuu dhaco aan doonayo inaan macnaha ay soo bandhigaan xibnaha kale ee mataqaanaa hay'adda maamulaya. Iyo martiqaadkani dee waa martiqaad ballaaran oo darawaliinta Uber iyo Lyft oo dhan laga martiqaaday. Dhibaatooyinkooduna si toosa ayay wakiilada dowladda ula qaybsani doonaan.
Waay, shirkadaha Uber iyo Lyft iyagu ma ku casuunteen kulankan?
May, kulama aanan casuumin.
Maxaa sabab u ah?
Sabab waxaa u ah Uber iyo Lyft annagu nooma haystaan dad lala xisaabtami karo inaan nahay. Waxay noo haystaan dad la rarani karo oo mataqaanaa lacagta ayaga ay samaynayaan lagu sameeyo inaan nahay. Tool bay noo haystaan, dad caadi ah oo lala xisaabtami karo oo mataqaanaa meel jooga. Annagu nooma oga Uber iyo Lyft. Sidaa darteeda ma doonayno inay sumcaddeena aan mataqaanaa ku lumino.
Waay, tan iyo intii ay socotay cabashadiina ama murankan ama madmadowgan soo dhexgal labada shirkadood, weli shaqa joojin ma samayseen?
Shaqa joojin ma aanan samaynin weli, waayo waxaan ku jirnay abaabul aad u weyn oo ah sida darawaliinta la iskugu keeni lahaa. Halkani wadankani aad ogtahay darawaliinta Uber iyo Lyft wado, sidaan kuu sheegay, dadka ugu badan waa dadka soogolootiga wadanka ah oo mataqaana aan wadanka u dhalanin, oo dadkaas soogolootiga markii la isku darana aan annaga ugu badannahay, dadkeena Soomaalida ah aan ugu sii badannahay. Sidaa darteed darawaliintan ayagoo mataqaanaa og, darawaliintan ayagoo ay jirto in la dulminayo oo takrifal lagu samaynayo, ayay waxay u kala qaybsan yihiin laba qayb. Qaybna waxay og yihiin dhibka haysto inuu dhib jiro yahay oo ay la-yihiin meel ay kaga aadaan. Qayb yar oo darawaliinta ka mid ahna maba ogaba in dhib lagu hayo, wayna fahansaneen, fahankooda ayaa weliba aan oga dhaadhicin. Sidaa darteeda waxaan isku daynay inaan darawaliinta isku keenno.
Oo qolal u sameyno, kuwa Ingiriiska ku hadlaya qolal u sameyno, kuwaan Ingiriiska ku hadlina qolal u sameyno, si aan arrinta ula socodsiino. Marka muddo dheer ba waxay nagu qaadatay abaabulka. Abaabulkaasa waqtigii ugu badnaa gelinay.
Waa tahay, ma idinku jirtaa inaad shaqada joojisaan?
Shaqada inaan joojino waa laga maarmaan, waa tool loo baahan yahay oo mataqaanaa na anfacayo, waayo shaqada haddii aan la joojinin ma dhici karto muxuu ahaa in ay abaabulkanaga, howlahanaga inay noo hirgalaan ma dhici karto. Waa sabab ka mid ah, laakiin waa sabab aan la doonayo inaan ka fiirsano in mudaharaad la sameeyo sharciyeysan oo mataqaanaa oo aan mudaharaad qalad aan ahayn, in shaqada la joojiyo. Waxyaabahaasi waa waxyaaba aan dadka hay'adda maamulo ee guddiga ah ay doonayaan inay kala tashtaan darawalinta oo mataqaanaa waa arrin muhiim ah.
Waaya, ilaa iyo haatan intaasoo howla aad qabateen oo darawaliintiinii iyo dadkii mulkiilayaasha baabuurta ahaa aad diyaariseen bal inaad u midoodaan shirkaddan, inaad xuquuqda ku leedihiin aad meel saartaan, Uber iyo Lyft marna ma idinkala soo xiriireen arrimahaas? Ileen way maqleen, wax hadda ka qarsoon ma jiraan. Maxayse idinla soo xiriiri waayeen maadaama ay idinka dushiina iyo xooggiina lacagta ku sameeyaan oo aad idinku baabuurtii leedihiin, baabuurtii idinka wadaan, caymiskii idinka bixisaan, shidaalkii idinka bixisaan, oo idinka la'aantiinba shirkaddii aanayba shaqo qaban karin ama lacag dhaqaale aanu soo gelin? Waa maxay kalsoonida intaa la eg oo ay uga aaminsan yihiin shaqaalahoodii iyo dadkii sida xorta u shaqaysanayay inayba inkiraan boo ka soo qaadaan waxaan jirin?
Waxaa jira mid ugu weyn waa dulmiga ay wadaan. Qofka haddii uu dulmi wado oo dulmigiina uu mataqaanaa wax ka hor yimaada uusan jirin, waa dulmigu wuu soconayaa. Haddiiba ay mataqaanaa wax dulmigiisa ka hor imaanaya uusan jirin, dulmigu wuu soconaya. Midda kale, annagu arrintan annaga aan wadno ma aha arrin annaga nagu bilaabatay. Arrintani annagu waan la soconaa akhbaaraadka adduunka ka dhacaya, dhibaatooyinka ka dhacaya darawalinta isteedada Maraykanka. Annaga uguma horeyno. Waxay ka dhacday Washington, waxay ka dhacday Washington State bay ka dhacday, waxay ka dhacday California, maalin walba ka dhacdaa dacwooyinkani. Connecticut baa maalin weed ugu dambeysay. Maanta waxaa shalay waxay ka dhacday arrintan oo kale, waxay ka dhacday gobolka New Jersey, gobolka Michigan bay ka dhacday. Ma ku xisaabini karo inta gobol ay ka dhacday dacwooyinkani, oo qaar weliba heer maxkamadeed laisla gaaray, oo weliba lacaga lagu xukumay Uber oo mataqaanaa inuu siiyo darawalinta. Waayo mid ugu muhiimsan ba waxay tahay misclassification wax la yidhaahdaa jira, in micnaha qofka shaqaalaha ah uu shaqaalo noqdo oo paycheck la siiyo oo soo shaqo tago oo businesskaaga uusan shaqo ku lahayn oo uusan inuu wax ka ogaado uusan u baahnayn dee, waayo wuu kuu shaqeeyaa shaqo, iyo ninku inuu independent contractor yahay oo uu kula shaqeeyo oo uu mataqaanaa wixii adiga uu asaga ka shaqeynaya wax ka ogaado ay tahay. Marka magaca lanala siiyey waxay tahay inaan independent contractor nahay, laakiin sidii shaqaale oo kale lanoo isticmaalo.
Waay, maadaama gobolka Minnesota ay dadka Soomaaliyeed inta badan iyagu yihiin kuwa baabuurtan wada, dad kaloo ajaaniba idinku jira, dadka kaloo idinku jira yaa u badan?
Dadka kaloo nagu jiro waxaa u badan dad Ethiopia ka yimid way nagu jiraan, sida Oromada iyo Ethiopiaanka kale. Dad West Africa ka yimid, gobollo badan oo West Africa ka yimid way nagu jiraan. Waxaa nagu jiraa dad cadaan ah nagu jiraa, dad kale oo cadaan aan ahayn oo Asian ah nagu jiraa oo wadanka degan, dad African Americaanka kale ayaa nagu jiraa. Dadku way badan yihiin, laakiin waxay muhiimadu tahay dadka ugu badan, xataa dad Caraba way nagu jiraan, waan ka hilmaamay, iyo Hindi way nagu jiraan. Muhiimaddu waxay tahay dadka ugu badan baa waxay yihiin dadka migrantiga ee waddankan usoo haajiray, ama hadday yihiin dad Soomaali ah ama hadday yihiin dad aan Soomaali ahayn oo adduunka kala yimid. Dadka ugu badan ee Uber u shaqeeyo waa dadka waddanka usoo haajiray, oo dadkaasi annaga aan ugu sii badannahay.
Waay, mas-uuliyiinta gobolka dabcan waad la fadhiisateen, wadahadal waa idin dhex maray oo cabashadiina waad gaarsiiseen. Maxay idin yidhaahdeen?
Mas-uuliyiintu, sidaad og tahay, waxay ku jiraan xilli oo campaign ah, waa aad bay u mashquulsan yihiin. Wayna la kulmeen xaflado ayaga u gaar ah oo xaflado siyaasadeed ayaan kala kaga qayb ayaanu kula kulannay, annagoo fursad ku raadinayna aan kula kulanno, waayo xafiisyadii fursad uguma helaysa aad kula kulantid. Governorka waa naga warqabaa, ninka stateka haysto, xaflad baan kula kulannay. Xeer ilaaliyaha wadanka Keith Ellison xaflad uu asaga lahaa oo uu dhigay oo sanadle ah oo uu governorka ku marti qaaday baan asaga iyo governorka kula kulannay.
Gobolka. Keith Ellison.
Wakiilada kale ee mataqaanaa ee baarlamaanka waan la kulannay.
Kulankanagu dadka aan la kulanay ma yaro. Howshanadu micnaha waa howl mataqaana maalinba maalinta ka dambeyso aan la kulmayno dad wakiil ah. Taas ma joojinayno, waa muhiim. La kulankaas kali ama ahay weliba martiqaadkanaga hadda aan fidanay way wada haystaan, way imanayaan ama waxay soo dirsanayaan wakiil hadday iyagu fursad u waayaan.
Waay, ugu dambeyn, maxaa idiin qorshaysan haddii waxba laydinkaga qaban waayo?
Horta waxaa noo qorshaysan inaan maxkamad aadno, waa lagama maarmaan. Laakiin maxkamad intaan la gaarin ka hore, waxaan leenahay dadaan annaga mataqaanaa na matalo oo heer dowladeed ama city ah, qaybta hoose ama heer ilaa state level ah, oo qaar ay sharci dejinka wadanka ay wadanku sharciga u dejiyaan, qaarka citygana ay mataqaanaa si gaar ahaaneedba uga shaqeeyaan sharci dejinta gaadiidka iyo shaqaalaha iyo baabuurta annaga aan ka shaqeyno. Dadkaasi markaanu aan face to face ama kaweji kaweji ula kulanno, ma filayo inay cabashadeena wax ka bedeli waayaan.
Haddii aan lehno.
Waayo waa shaqadooda. Marka waanan rajaynaynaa inay mataqaanaa si fiican wax uga bedelaan.
Waaya, marka laga soo tago warbaahinta Soomaalida, ma jirtaa warbaahinta caalamiga ee dalkan Maraykanka jirta inaad la wadaagteen?
Way jiraan warbaahinta annagu stateka waan akhbaarka annaga way hayaan. Warbaahinta sida TV-yada ee localka ah waan la xiriirnay. Sida hadda akhbaarka ugu dambeeya aan helnay, TV-ga KARE 11 wuu noo soo jawaabay, wuxuuna na weydiistay inaan lasoo socodsiino Haddii kulanka uu dhacayo.
Maalinta kulanka uu dhacayo.
Waan u dirnay, way haystaan. NPR waan la xiriirnay. Wargeyska anaga kale ee mataqaanaa Sahan Journal waan u dirnay. Laba email baan u dirnay, editorka iyo muxuu iyo
Qoraaga.
Mailboxkooda kale waan u dirnay. La xiriirka annaga mediada.
Hawshiinu ma yaraan idinka.
Ma yaro hawsha.
Waaya.
Waan wadnaa.
Waaya, waxaan ku siinayaa hal daqiiqo. Soomaalida ku daawanaysa ee iyaguna laga yaaba inaan la soconba oo Uber driverska ama Lyft driverska ah, maxaa rabtaa inaad tiraahdo?
Waxaan leeyahay dhammaan dadka luuqadda af Soomaaliya ku hadlo ee Uber iyo Lyft, gawaarida Uber iyo Lyft wado, dagaalkani ma aha dagaal mataqaanaa aniga shakhsiyan iyo kooxda aniga ila shaqeysa ay leedahay. Waa dagaal ka dhan Uber iyo Lyft. Waa dagaal la doonayo qof kasta oo Uber iyo Lyft wado inuu xuquuqdiisa ku helo. Marka waa idinka iyo familadiina waan idin salaamaya. Waxaan iyo dadka kale ee hay'adaha kale ee stateka jooga ee xuquuqda shaqaalaha u dagaalamo, ayaguna mataqaana waa la socodsiinaya.
Haddii Allah wadal ogolaado.
Ilaahay
Waay, maalinta uu dhacayo kulankiinan waxa ay ku aadan tahay waa maalinta Axadda ah, bishuna ay tahay bisha sagaalaad 18-keeda sanada 2020-ka. Adreesku waxa weeye 7901 34 Avenue South, Bloomington, Minnesota 55425. Waxaan filayaa inay kasoo qayb galaan dhammaan dadka ay khuseyso arrimahan, dadka Soomaaliyeedna ay ku taageeraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee muruqmaalka ah. Waayahay saaxiibayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aan kusoo qaatay cabashada ama khilaafka soo kala dhex galay gaadiidleyda baabuurta Lyft iyo Uber. Wixii ka soo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Barnaamijkan waxaa xiriirinaya anigoo ah Cawil Nuur Shire.